Waayahay daawadayaal, waa warar kale oo deg dega. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn oo isdaba jooga, iyadoona kulamo xasaasiya maanta ay yeesheen dhammaan taliyayaasha hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo lagu soo saaray go-aamo waaweyn oo ka dhana ammaanka guud ee magaalada caasimadda Muqdisho. Kulamada ay yeesheen dhammaan taliyayaasha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kusoo beegmaya xilli khilaaf xoogan lasoo warinayo inuu ka dhex taagan yahay hogaanka qaar taliska ciidanka xoogga dalka. Gaar ahaana waxaa lasoo warinayaa in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka madaxtooyada ee 77-ka loo yaqaano oo khilaaf xoogan oo ka dhexeeyo, iyo sidoo kalena Mahad Salaadna khilaaf kale oo kala dhexeeyo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka oo dhowaan asagana ay shir ku yeesheen xilli maanta ah magaalada caasimadda Muqdisho, asaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la sheegay inuu dacwad uu kaga gudbiyey Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Odowaana, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u sheegay in ninkaasi uu qalqalgelin amni oo ka wado agagaarka gurigiisa, sidoo kalena uu target uu ka dhigtay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu arrintaasi uu si weyn usoo kala dhex galay, iyadoona sidoo kale warar helal ay tilmaamayaan in ninka lagu magacaabo taliya Maslax oo hogaamiya guutada 77 ee madaxtooyada koofiya guduudda loo yaqaano dhowaan la filaya in xilka laga qaado, iyadoona la geey doono kaaliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Faahfaahin dheeraada ayaan xogtaasi inkaga haynaa. Sidoo kalena isbeddelka xoogan ee dhowaan la filaya in lagu sameeyo taliyaasha guud ee ciidamada xoogga dalka, oo isbedelkaasi inuu taliyaal waaweyn saameyn oo ku yeelan doono aan xogtan aan ku helnay ayaan halkaan kula wadaagi doonaa. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya guud ahaan weji cusub ayay gashay, ammaanka ayaana si weyn isku bedelay, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadayo tallaabooyin waaweyn oo gacanta lagu dhigayo guud ahaanba amniga guud ee magaalada Muqdisho. Xuduudda ayaa la xirayaa, sidoo kalena dhammaan guryaha iyo hoteelada ku yaala Muqdisho waa la baarayaa, mana joogi doono askari aan ka amar qaadan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale qoray aanan dowladda Soomaaliya una baraysnayn oo gacanta aysan ku hayn. Dhammaan waa lasoo afjari doonaa, dowladda Soomaaliya ayaana la wareegi doontaa. Sidoo kale siyaasiyiin waaweyn oo dowladda Soomaaliya xilal qaarkood kasoo qabtay ayaa lala wareegi doonaa dhammaan hubka ay gacanta ku hayaan iyo sidoo kale ciidamada. Mana jiri doono taliyo hore ama mas-uul hore oo wax ka badan askar kooban 5 iyo 6 agagaarkeeda haysan doona, ma jiri doono, iyadoona arrintaasi ay tahay amar guud oo kasoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona madaxweynuhu uu sheegay in dhammaan ammaanka guud ee magaalada Muqdisho gacanta lagu dhigi doono, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay gacanta ay ku dhigi doonaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya qaybta hoose commentiga aragtidiina nugrooda, channelka subscribe aynu soo gaaraan wararka iyo warbixinada la xiriira barnaamijyada ammaanka magaalada Muqdisho halkan aynu kusoo daabacno. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskugu yeeray guud ahaan taliyayaasha ammaanka, iyadoona looga wada hadlay sidii gacanta looga dhigi lahay amniga guud ee magaalada caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa wada dadaalo oo ku dhadhexaadinayo taliyayaasha ammaanka ee Muqdisho ee ciidanka xoogga dalka qaarkood oo la warinayo inay si weyn isku hayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay inuu taliya Ibraahim Mahad Salaad iyo sidoo kale Maslax oo 77 hogaamiye ay khilaaf iyo sidoo kale uu ka dhex taagnaay la xiriira sugitaanka amniga magaalada caasimadda Muqdisho qaabka loo sugayo, iyadoona taliyaashan isbuucan dhexdiisa ay si weyn isku reexreexeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana dadaal xoogan ku bixinaya inuu xal waara oo u helo, sidoo kalena oo guud ahaanba uu xaliya khilaafaadka xilligan ka dhex jira ciidanka xoogga dalka taliyaashooda. Waxaa warar iyo warbixino la helay ay tilmaamayaan in taliyaasha qaarkoodna lagu samey doono isbedel, iyadoo laga gol leeyahay in lasii xoojiyo amniga guud ee magaalada caasimadda Muqdisho. Dhowaan ayay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku banaanka ciidamo hubeysan usoo bixiyeen, iyadoona taasi uu ka dhashay dagaal u dhexeeyey ciidanka ammaanka ee Muqdisho ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubno siyaasiyiinta mucaaradka ciidamo ay wateen. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale dardar gelinaysa amniga guud ee Muqdisho, iyadoona dhammaan xuduudaha si weyn ammaankooda in loo adkeeyo dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu foogan tahay. Isbeddel xoogan ayaa lagu sameeyey ka gadaal markii uu dagaal oo ka dhacay Muqdisho amniga, iyadoona dhammaan ciidanka xoogga dalka la kordhiyey, jidboontiyada la kordhiyey, sidoo kalena dhaqaaqa ciidanku ay ka sameynayaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho si weyn loo kordhiyey. Saacadihii lasoo dhaafay Ciidanka ayaa roodooyin, howlgallo iyo baaritaano xoog leh ka sameynaya dhammaan guryaha, hoteelada iyo qeybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir ay ciidanku ay ku tegayaan. Mucaaradka ayaa la werinaya inay cabsi iyo sidoo kale welwel xoogan ay soo food saartay xilli wada hadaladii u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradkana ay u muuqanayaan in cagajiid xoogan oo ku yimaada midaasi oo ayadana cabsideeda la xiriirta. Mucaaradku waxa ay sheegayaan dowladda Soomaaliya ay si weyn u dooneyso in muddo kororsi aana sharci ahayn ay awood military ay ku meel mariso dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ciidamadii iyo sidoo kale mucaaradku ay rajeynayeen in ay taakula ay ka heli doonaan ayay magaalada ka saartay, midaasi oo la warinayo in ay mucaaradka kusii kordhisay welwelka, iyadoona dowladda Soomaaliya ay sheegtay dhammaan taliyaasha hore iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kaleba inay hubkooda ay kala baxaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ama ay kusoo wareejiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wixii soo kordha waan arkaynaa. Taliyaashan iyo mas-uuliyiintan xitaa hubkoodii kala baxay Muqdisho oo Shabeellada Dhexe gaaray, warar ayaa sheegaya inaan loo iskaga daba hari doonin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaa farxad ii ah inaan ku soo booqdo xaruntooda kooxda Hiddo. Kooxda Hiddo oo ah koox dhallinyaro ah, haddana isku xidhan, shaqadooduna ay badan tahay oo ummadda u shaqaysa. Waxaa kale oo aan ku bogaadinayaa markii uu xanuunsaday Abwaan Xirsi Dhuux, sida ayna u kala harin iyo kaalintii ay ka qaateenna waa ku bogaadinaya runtii. Waxaa kaloon bogaadinayaa cisbitaalka Kalkaal iyo takhtarkii qalay Abwaan Xirsi Dhuux iyo takhaatiirtii kale oo gacanta ka geysatay iyo dowladda oo si hagar la'aan ah hawshaa wax uga qabatay na aad baan u bogaadinayaa. Intii gacan ka geysatayna Ilaahay khayr badan ha siiyo, intii dhaqaale ku kabtay, intii soo booqatay oo uu ka mid yahay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo laba jeer soo booqday, marna cisbitaalkan Martiina ku soo booqday, marna kii Kalkaal ku soo booqday. Inkastoon jeclaan lahaa madaxda dhammaanteed inay soo wada booqdaan. Waxaa kaloo soo booqday, laakiin hawshaba gundhig u ahaa, taliyaha NISA Mudane Mahad Salaad. Mahad Salaad na aad si gooni ahaan ugu mahad celinaynaa isagana oo gacan weyn oo hagar la'aan ah ka geystay abwaanka iyo arrimihiisa badanba. Waxaan leenahay ha lagu daydo takhtarka Raqiib iyo Mahad Salaad iyo dowladda kaalintii ay ka geysteen abwaanka. Waa uga mahad celinaynaa weligayaba. Annagu haddaan nahay fanaaniinta, wax yar haddii naloo galo waxa weeye cirkaasaan geynaa, cirkaasaan geynaa, cirkaas. Waa idin salaamayaa kooxda Hidda mar kale, dhallinyarada ah oo aan balwadda lahayn oo isku kalsoon. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idin soo booqdo maanta. Waxaa kaloo aan leeyahay horta inaad sidaa isugu xidhnaataan, qarankana sidaa ugu shaqaysaan ayaan idinkula dardaarmayaa. Haddana waxaa soo socda maalmihii xorriyadda, 26-kii Juun iyo 1-dii Juulaay. Kaalintii mugga weyneed oo aad ka qaadan jirteen inaad ka qaadataan baan idinkula dardaarmayaa. Waxaa kaloon idinku bogaadinayaa Abwaan Xirsi oo idinka maqan inaad isku filaateen oo abwaaniinu idinka soo dhex baxdayna waa idinku bogaadinaya. De waa wiilasha keliya, waxaan rabaa gabdhuhuna inay ka soo baxaan, inay abwaaniinu ka soo baxaan. Sidaa aad isugu xidhan tihiin inaad isugu xidhnaataan, kii xanuunsan soo booqataan, kii baahan aad wax siisaan oo isugu wax u ururisaan ayaan idinkula ballamayaa. Haddii dadku ay isku xidhan yihiin waxba ma waayaan, wax dhibaata ona ma arkaan. Waxaad ogaataan dhowr arrimood oo Ilaahay jecel yahay ayay dadku isku nacaan. Waxaa la yidhahdaa baahi badan iyo bugto badan waa laysku nacaa baa la yidhahda. Ilaahay intaa qofka buka iyo qofka baahan oo Ilaahayow yidhaahdo Ilaahay ugu jecel yahay hadalka ku soo celceliya.
Qofka idinka xanuunsada iyo qofka gaajaysan inaad ogaataanna waa laydinka rabaa. Qarankana si hagar la'aan ah iyo saaad ugu shaqayn jirteen iyo si ka sii weyn ayaan rabaa inaad Ilaahay idankii ugu shaqaysaan. Abwaankiinana inaad soo booqataan. Weli cisbitaalkiibuu ku jiraa, jacayl uu idin qabuu ku yimid halkan, laakiin caafimaadka takhaatiirtu sooma fasixin. Insha Allahu marka uu takhaatiirtu soo fasaxaan, xaflad weyn baan halkan ku samayn doonaa insha Allahu tacaala, oo aan casuumi doono kooxahana, aan dad ka casuuno iyo abwaaniinta insha Allahu tacaala. Halkaasna aan ugu ducayno in Ilaahay masaa'ib kale ka koriyo ayaan ugu ducaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Warka waa idinku badiyey, raalli iga ahaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.